Xilli xalay iskahorimaad uu ku dhex maray gudaha magaalada Gaalkacyo ciidanka bileyska gobolka Mudug oo howlgalla sameynaya kooxo ka ganacsada maandooriyaha, waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo soo gaaray ciidamada bileyska. Sidoo kalena dowladda ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay kooxihii maandooriyaha ka ganacsanayay. Inta la hubo, hal askari oo ka tirsan ciidanka bileyska gobolka Mudug ayaa ku geeriyooday iskahorimaadkaasi xalay ka dhacay xarunta kabidda ee magaalada Gaalkacyo. Guddiga amniga gobolka Mudug oo shir isugu yimid maanta magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay arrimaha amniga gobolka iyo iskahorimaadkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Yare oo ka hadlay shirkii amniga gobolka Mudug ayaa ka hadlay arrimo badan oo xasaasi oo ku aadan iskahorimaadkii ka dhacay xalay magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna sheegay in ay la dagaalami doonaan intay nafta ku jirto kooxaha maandooriyaha ka ganacsada.
Taliyaasha ciidamada booliiska iyo daraawiishta, guddoomiyaasha maxkamadaha, maxkamadda ciidanka iyo maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo, maayarka degmada, saraakiisha kale ee shirka fadhida amniga, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu shirkeenni amniga ayaynu maantay halkan inoogu qabsoomay, alxamdulilaah. Shirku wuxuu ku saabsanaa dee arrimihii amniga. Xalay ciidanka amnigu waxay galeen howlgal ay kula dagaalamayeen argagixisadii oo waddo kala furatay, oo markii qaraxii iyo baskooladii iyo waxa ay dadka ku dhibi jireen iyo canshuurka qaadkii iyo teleefoonkii iyo mushkiladoodii iyo mobile furashadii iyo lasoo xaliyey, hadda khamradii u guuray, oo iyagu khamrada waddanka keena oo cabtayda maalgeliya oo ka shaqeeya fawdada, una fahmay halkaasi meel ayaan kusii noolaan karaa inay tahay, ayaa xalay ciidanku howlgal wuxuu ka galay xerada Kabka magaalada Gaalkacyo. Halkaas waxaa ka dhacay khasaaro, nimankiina way baxsadeen cabtoyda ahaa, waana lagu raajoogay, waa lasoo qabanayaa. Hal askari ayaa ku dhintay oo booliis ah, Allah u naxariisto. Howlgal qiimo badan buu ku dhintay, isagoo oo munkar suulinaya ayuu askarigaas ku dhintay. Ilaahay jannaan uga rajaynaynaa qoyskiisii iyo ciidanka booliiska iyo dowladda Puntlandna waxaanu Ilahay uga rajaynaa samir iyo iimaan. Askarigaas magaciisa waxaa la oran jiray Muxyidiin Cabdi Jaamac Sheekeeye, naxariista Allah siiyo. In dhalinyaro ah oo sarkaal dhalinyaro ah, askari ah oo shaqeeya oo booliis uu ahaa, howlgal wanaagsanna ku dhintay. Waana la daba socdaa ciidankii ilaa iyo xuduudda Itoobiya ay sii galeen. Ciidanka aan ka daba diray nimankii qayb ka mid ihi halkaasi u carareen. Waana xoojinaynaa howlgalkaas oo hadda ka horna ciidan baan u samaynay, waana wadnaayo, waa ka nadiifinaynaa argagixisadii. Qaybtaa kale nagu sii waari mayaan Ilaah idankiis. Annaga iyo argagixisa hadba inay shaar gashanayso oo hadba koor soo bedelanayso waa ognahay. Marka dadweynahana waxaan u sheegaynaa dagaalka argagixisada qaybtii koobaad baa dhammaatay, qaybtaa labaad oo ay fuuleen khamrada soo fuuleen oo ay alkolistayaasha iyo khamrka ganacsiga ay kusoo biireen, inaad qaybtiina ka qaadataan baa la rabaa. Maalintii kaasi dhammaadana mid kaloo ay soo fuulaan waddanka haddaan laga nadiifin waayi mayaan, ama qabiil ha soo fuuleen ama khamraha soo fuuleen ama meel kale ha yimaadeen. Argagixisadu waa waxaasan la aqoono maafiyada ahoo maafiyadu maalinba meel bay dadka ka soo gashaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa oo shirkeena maanta lagu soo qaatay arrinta dhulka oo dhibaato badani ka timid. Waxaan samaynay bishii saddexaad ee sanadka bilowgiisii ahayd guddiga xalinta khilaafaadka oo akhyaar ah. Guddigaas waxaan u sheegaynaa dadweynaha waa guddi dawli ah oo xukunkooda uu xukun dowladeed yahay, oo dadka dhulka inay ku kala saaraan aan u xulay, oo isugu jira looyaro, culimo udiin iyo injineero iyo odayaal dhaqan ah isugu jira, oo dadkii ashraaftiisii ahayd qayb ka mid ah oo aan u xulay dhulka inay ummadda ku kala saaraan. Shaqo fiican bay qabteen, dhulka in badan baa laga nasta. Ciladaa yimid, ciladihii yimid qayb waa ka ballannay. Waxaa la rabaa in horta lala shaqeeyo dadweynuhu, xukunkooda ay ogaadaan inuu yahay xukun dowladeed oo aan soo noqosho lahayn. Waxyaalihii iyaga ay tabahayeen qaybo ka midana iyaga iyo waxaanu isla xiriirinay maxkamadda gobolka iyo qaybta booliiska oo uu hogaamiyo Muumin baanu isku xiray. Waxyaalihii noocaas ahaa iyo dadkii ay xukumeen xukunka qaadan waayey iyo kuwa maaragtay fal khaldan galay iyo waxaasoo dhan waxaan u daynay iyaga iyo booliiskaan isu daynay. Qayb waxaa jirta dhibaatada dhulka jirta oo dhan iyo xaalufinta deegaanka oo dhan kowka ah Waa niman kale cagaf cagafley, cagaf cagafley. Maanta waxaan ka qaadanay go'aan, iyagii baa mushkilad noqday. Number one, horta cagafta oo dhan waxaa la rabaa inay isdiiwaan geliyaan oo dowladda hoose wax cagaf waddanka yaalla iska diiwaan geliyaan. Xafiiska dowladda hoose beris wax laga bilaabo wixii cagaf wataa inay tagaan oo iska diiwaan geliyaan. Labo, cagaf cagaflihii lagu qabto isaga oo aan warqad qofku dhulka u jeexayo uusan warqaddii dhuljeexa dowladda hoose wadan, waxaa la isugu darayaa ganaax, cagafta la ganaaxo oo lacageed, isagoo la xiro iyo 6 bilood oo shaqada laga fariisiyay cagaf cagaftaas oo ayan dalka mar dambe ka shaqaynaynin. Cagaftii arrintaa lagu qabto, cagaftii waxay noqotay mushkilad, waxay noqotay waxa ugu daran oo dhulkii ka shaqaysa oo aan la xallin karaynin, oo maalin walba meeshii la istaagaba dhulka iyagu wax qodaya, oo meeshii ay soo xalliyeen oo ay soo kala saareen dadkii ilayaashii wixii lagu kala saaray xataa burburiya. Marka cagaf cagaflayaalow dhegaysta, maanta laga bilaabo cagaf aan register dowladda hoose ka ahayn horta cagaf maaha. Kow, qof aan warqadii dhuljeexa dowladda hoose ka wadanna uma dhaqaaqi kartaan. Cagaftii u dhaqaaqda waxaa la isugu darayaa ninka cagafta wato dareebalka ka ah waa la xirayaa, cagaftana waa la xaraynayaa, qaybta booliiska lagu xaraynaya, 6 biloodna ma shaqaynayso, ganaax lacageedna waa lagu dhufanayaa. Intaas ninkii warqadda yaroo booliiska iyo registrationka kaa xiga intaa ninkii qaadan waaya, haddee isagaa yaqaan meeshu ka shaqaynayo. Gobolka Mudug kama shaqaynayo, gobolka Mudug kama shaqaynayo. Wixii waxaa ka shaqeeya waa fidmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo qiimaha badan oo gobolkan muddadii waqtiga adag ahayd sida adag uga soo shaqeeyey, qiimahana badan. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Haddii waxaa laydinka rabaa wacyigelinta iyo barnaamijyada iyo dadka dhexgalkiisa iyo ciidamada ka warqabkiisa iyo inaad qaadataan qayb door oo wanaagsan baa dalka ku leedihiin. Haddaad damcda waxayna hadlaysaan, cid idinka xoog badana ma jirto. Haddaad damcda waxayna hagaajisaan, cid idinka wanaagsan ma jirto. Laakiin annagu hadda sharaf baan idiin haynaa. Saxaafadda gobolka Mudug gebi ahaanba dad aad u wanaagsan oo shaqo fiican haya weeye. Marka maalintiina iyo shahaadooyinkiina iyo sharfidiina waa idiin soo socotaa, waan idiin ogsoona wax aad qabateen muddada adkayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mudan gudoomiyahaada ka bixin, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Goobtan xalay falku ka dhacay waxaa jiray hadda kahor xilli uu dagaal ka dhacay dowladda ciidamada qorshayso deganaan jiray, maxaa looga raray, gudoomiye?
Ciidamadaasi waxay ahaayeen ciidamo ku aadanaa xilli kooban aan ugu talagalnay. Xilligii odayaal baa loo saaray iyo guddi inta dhulka la xalinayo oo dadka iyo dhulka, dad baa dhulka gatay, dadkii dhulkiisa lagu wareejinayo bay ku koobnaayeen. Marka horeba waqti bay hadda uma baahna meeshaan ciidamo la dejiye iyo saldhig baana dowladdu ka samayso la rabaa in mar dhow laga dhiso. Marka uma baahna ciidamo la dejiye iyo xaalad weyn. Waa cabtoy inta meel guriga galay wax ku fuuqfuuqsaday oo qoryahooda kusoo urursaday weeye waxaa lala dirirayaa.
Maxamed Laki Marasan TV, Gaalkacyo.